Soomaaliya halkay ka deganta? Hal degmo oo Soomaaliya oo Ogaadeen ama Absame leeyahay oo degan yahay waa la yaqaanaa. Waa hal degmo, Afmadow baa la yidhahdaa. Waa degmada qura oo laga heli karo, alla la dhihi karo majority 70% bay degan yihiin la dhihi karo oo Soomaaliya ku taal. Bal fiiri, waad isku dilaysaan meesha, waad isku disheen. Hadda waa xuduudka waa idinka xirma, laakiin Majeerteen. Bal fiiri, waxaad ka bilaabaysaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada waxaad tegaysaa la yidhahda Qandala. Intay kilomitr yihiin mataqaanaa?
Muudka galaada qalbigu yuu ku qarxin, okay?
Tema guri aan lahayn baa iska tirsanaysaa iyo dadka degan aan aqoon u lahayn.
Inadeerow dee muudka gal Dee dhulka waad daran doontaaye, waa la gabadha inaad muudka gal. Warageysa waa Bu'aale, waayahay, waa Afmadow, waa Xagar, waa Badhaadhe, waa Kismaayo, waa Saakow, waa Salagle, waa xaween, waa Ceel Berde, waa Yeed, waa Caato. 10-kaa degmado degmo nafar ilama dega, xitaa waa wax dad xitaa qof dhaawey waa nafar. Waana sababta aan waddankan Ingiriis ugu xasuuqi jiray een anigu aan u ahaa Xaaji Mursal. Waa sababta aan waxaa weeye Baar Dheere iyo mataqaanaa xilligii gumaystaha xasuuqyo waaweyn aan uga geystay meesha la yidhahdo waxa weeyaan Sarinle. Okay, waxaa ii dheer ina aan Jamaame iyo Jidid iyo dee deegaamadii kale oo dhan aan dhex fadhiyo. Babaygii Jamaamiyo Cambajidiid ku yaalaay, ma ciyaar baad moodi markaan ku leeyahay. Sidaa iyo darteed intaas oo lagu daray waxaa weeyaan Cirjide iyo dhulka dahabka iyo macdantu ay ceegaagto. Haddaan 400 oo Majeerteen ah oo welibana laga soo jaray wixii Garowe magaalada duleedkeeda xayan ka soo xiga haddaan iskaga celin waayo, inaad yarow sharcigaas horta haba iga maqnaado weligii yaalihi. Midda labaad, taasi horta waa taas. Anigu Soomaaliya walaalow, adiga miyaan kugu shaqeeyaa? Maya, anigu intaasaan ugu dagaalamayaa adigu inta aad ku joogto ee noqonaysa anigu waxa aan ogaadeen iyo ku noqda mooyaane, inta kale isku adkee. Harti fuul haddaad rabtid, meeshaad doonta fuul. Anigu calaacali maayo ee adigu ha calaacalin. Waddamadaydan kalaa imaaday qaab siyaasadeed iyo qaab waxaa weeyaan haddii loo baahdo gurmad ciidan iyo waxyaabo iska saas ah oo alliance dowladeed ah mooyaane, lagama yaabana ruux laba baasaboor inuu uu wato oo uu midna noqdo Soomaali, waxa weeyaan Soomaaliya, midna uu noqdo Ogaadeniya. Ma dhacayso inuu mid noqdo waxa weeyaan NFD, midna uu noqdo, lagama yaabana. Aniga inta Soomaaliya waxa weeyaan gudaheeda ku jirta baan madaxweyne ku noqonayaa, ra'iisul wasaare ku noqonayaa, ciidan ku noqonayaa, wadooyin ku noqonayaa, biyo ku noqonayaa, nolol ku noqonayaa, ku talinaya. Waxaana welibana kaa ballan qaadaya, hadda maanta waxaan isku dheganahay Koonfur Galbeed oo aan leenahay doorkan iskaga leexda madaxweynaha. Madaxweynaha waa iskaga leexanaysaan, haddii kale saasay meesha igu xidhnaanaysaa. Waad ogta degmooyinkaygina soo xidhay, qam calan gaara aan samaystay, ictiraaf gooni aanu doonayaba. Saddex degmaan ku haystaa. Dhul badanoo waxaa jira laga xaqiray oo waxaa weeye degmo u qalmay oon degmo ahayn. Haddii degmo xitaa lagu daya Baar Dheer aan Jubbaland kala soo go'aya qam. Afartaa degmo waaba maamul goboleed. Harti oo dhan laba degmay ku doonayaan maamul gooniya. Okay, sidaa iyo darteed niyow iga badan ma maqli jirti soo midaan dhihi jirin iga badan Puntland. Aniga waxaa iga badan waddankan marka la isku daray NFD iyo Ogaadeen iyo midda la reserve area ku baraya. Waxaan aad ka sheekayso iyo doorkaad ka maqashay reserve area haddaad maqashid, waxaa la yidhahdaa buuraha Qari Juqood, aad iyo aad giri go'an waaxdaasaa la yidhaahdaa. Maxaa Qari Juqood jugliyo meelaan jirjirinu ayfintu talow tidhi, maxaana libaaxiyo galowgogo la jiibsaday. Ingiriisku wuxuu ugu bixiyey waxay hadda waduubantahay waan kuu geyn karaa. Ilaa iyo xilligii Axmed Guri 1977 dagaalkii ONLF kii Ingiriiska, mar walba marka la jabo ama ay adkaatay noqoto ama diyaarad yimaadaan waddanka aan dhulkiisa la arag ee indi lagaa gelinaya. Marka markii Ingiriisku uu geli waayey, kow Ogaadeenaya wuxuu waddankan ugu aqoonsaday cid kaloo ka dagaalamaysi waayey. Marka labaadna markii Sayid Cabdulle Xasan Dalow meeshilow laba diyaarood ku soo riday, inkastoonu qaar daadinayoon Dalow ka turiyaynay, markii uu lahaa Dalow meesha la yidhahda baa la yidhahdaa reserve an area. Haddaad maqasho waa halkaas dhulka seefkiisa. Meeshan maxaa yaalla? Jarar baan noqon karin seef.
Waxaana waxa laga hadlayaa waa hawdka jiqda ah ee lamagalaanka ah ee shimbiraha iyo libaaxyada jabaad maqlayba markii waa halkaa inaad awowgaaba ma aragba, xitaa jarar ma soo gaadho dhulkaas. Okay, Faafan wixii xaggaa looga rogo, toga Faafaneed xagga uga celi ilaa iyo marka waxaad socotaa magaalada Dhuxun la yidhaahdo. Waa dhulka seefka ah. Maxaa yeelay diyaaraduhu markay dul socdaan lama arko waxa dhulka maraya. 10 nin hadday kuu gashana lagama adkaan karo, iyaga adkaada, sababta ma la arki karo meeshay ku jiraan, halkay marayaan. Diyaarad hadday dul maraanna ciidda iyo dhulka ma arkaan. Waa 2500 oo dherarkaas iyo 2500 oo dherar dhinaca kala ah. Xagga Bermiil bay kasoo laabataa, Bermiil xaggana Dhuxun bay kasoo laabataa, xaggana waa taqaana meesha ka bilaabta. Intaa inta u dhaxaysaa la yidhahdaa horta waddanka seefka wakaa. Niyoo warkii oo kooban naxwihiisu wuxuu yahay, waddankan ma musuq maasuq in la rabay mise sida saxda ah? Soomaalinimadu waa u dhalasho, sharciguna waa sharci oo adduunka haddaad taqaanid wiil iyo hooyadii, wiil baa markuu guursaday naagtiisa dal kale la dega, haddana habeenkii way ismaqlaan, xariiq yar baa saa u dhex marta. Boqolaalan dal baan kuu tirin karaa oo noocaas, isku baasaboor ma aha, laakiin dhalashada waa isku mid. Marka waxaa iskaga kiin khaldan sharciyadaha waddankan uu leeyahay. Waddankan sigistigii baa loo dabaaldegay, inta loo dabaaldegay xariiq baa marta, waa la yaqaanaa. Sagaal meel ka daroorayow, sigadii naga maydhayow, sayruuqii Afrikaadow, aan siduun yahay eegaye, Soomaaloo calan taagtay, saakaan ha ugu horaysay, u sarreeyow ma nusqaamow, kaana siibka na saaray. Wixii la lahaa inta laga hadlaya kuma jirto. Maalintaa dhul aan laga dabaaldegin in la dhaho hadda aidi loo samaynayaana, cid qawaaniinta adduunkuna ma ogola, Qaramada Madoobeyna ma ogola, qabiilna qabiilaysi baad wadaan, anana dowladaysi baanu ka hadlaynaa. Qabiil haddaad tahay kula qabiil baanahay, laakiin dal haddaad ka hadlayso labada dhinacba waan wada leenahay. Ka xagga u hadhayana waan wada leenahay, ka xagga u hadhayana waan wada leenahay. Kan isaga heestii waxaa igu jirta NFD iyo Ogaadenia, iska ka yeelyeelataye baad ii daartaa inaad ir kugu jira. Ka kale haddaba inta soo hadha waxaan kaa ballan qaadayaa isna inaad iga dhex qaado. Waxaana kugu xukumayaa Bu'aale, Afmadow, Xagar, Badhaadhe, Saakow, Salagle, waxa weeye Badhaadhe, meesha la yidhaahdo Ceel Berde, Yeed iyo Caato. 10-kaa degmo bes aan kaaga dhaansanayaa, 10-kaa degmo, sababtoo ah 10 degmo adigu ma leedahay. Qabiilka 10 degmo leh iisoo tiriya.
Waxaaba aqoon u lahayn baa ka hadlaysaa.
Qabiilka 10 degmo Soomaaliya kule carar soo sheega wakaas. Maya, ma waxaad tidhaahdaan ha Kismaayana ku dar, Kismaayo ku dar.
Waa ka sheekeynaysaa.
Aad Iikaad aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo. Laba degmaalow, laba degmaalow, aan gabagabeeyo. 11 degmo wey, waa 11 degmo. Waxaan ka ilaaway Kismaayo. 11 degmo qabiilka Soomaaliya kulahow huu car gacanta taag. Waa kee? Maya, lama heli karee. Waxaad tidhaahdaan maya, taasaan kula leeyahay, mid baa tagan baawa Xagar wax nagama joogaan miya, baawa Kismaayo annaga xaafadda Calanley ma joogto. Xitaa degmo layla jooga hadday jirto, degmada aanaa tolaya. Degma haddii xitaa ay jirto qof ila joogo, qofkaasow waad nagu daba tukanaysaa sida caadiga. Allahu akbar, yaa ehlu kaana reer Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahayow Rabbiga unoo barakee, saasaad dhahaysaa. Haye, okay. Haddii kale waa ku dhirbaaxaya inaadeen. Maxaa yeelay awooddeedaan leeyahay, xooggeedaan leeyahay, raganimadeedaan leeyahay, caqligeedaan qabaa, damiirkeedaan qabaa, adkaysimaheedaan qabaa. Sideed baan u qooxnahay. Anigii baaba degmaaba markaan soconahay. Wiilka ogaada markuu soconaya waa degmo, waa degma. Inaad degma ma taqaanaa? Way xoodan tahay. Hareedka keliya igu yaalabaaba anaaba degma ahe. Ma degma degma raadisa? War ma degma degma raadisa miina? Wiilka ogaadeen markuu socdo, wiilka reerku wada markuu socdo, degmadii oo qof ama ahan. Maxaa beenta igu sheegi? Ma calool buu leeyahay? Ma sankaadhu kubsan? Ma fulaybaa? Ma bari buu leeyahay? No, waa degmo caadi ah oo laakiin lugale, degmo lugale wey. Halkuu jooguu dhihi karaa waaba degmo caadi, sababta isagaa degma ah. Intaan imaado meel waxba waa degme, waa sababta degma waan dhihi karaa. Ogow. Haye, maxaa isku daalaynaa marka? Haa, Dhobli, aad iyo aad. Bal fiiri inaadeen marka nin degma ah baan anigu ahay.
Ma garateen? Maadaamaban anigii degma ahay, adiga marka dhegayso, dhegaysa marka, dhegaysa marka, iikaadi marka, iikaadi marka, iikaadi marka, iikaadi marka, iikaadi marka, fulayga, iikaadi marka, muudka gal, iikaadi marka, iikaadi marka. Fulayga marka maxaa lagu yaqaanaa? Isku kalsoonayn. Adigu waase soo tiro koobtay, harti oo dhan baa lasoo tiro koobay, 400,000 oo qof bay noqdeen. Okay, laba degmo aan leeyahay baa ka badan 400,000. Hal degma baa ka samayn karaaba. Laamiga laba degir baa degtaan. Ruuxa marka maxaa lagu yaqaanaa? Inuu liblaawo yahay ama uuna waxba la joogin. Taaduu ka talinaya, tiisa kama talinayo. Taada marka intaad ka taliso, aniga taydii saasaan uga hadlay. Waxba tayda ha ciidaynin, ha isku dayin inaad waxay barobogaanayso, ha isku dayin waxaadan ka dhigi karin. Adigu taada igala hadalo. Joog, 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 joog. Taada igala hadalo. Ma magaalo aan Qardho ahayn oo ma jirteen degaa jira? Car waa kaasi, car waa degmo aan Qardho ahayn oo Karkaar aad u bixiseen. Bal degmo aan Qardho ahayn oo ma jirteen keligii degaan marka kaa doonaya. Car oo adduunkaba ku taalaba, bal ii sheeg. Ha, Garow waa la yaqaanaa, dhinac waa Dhulbahanta, dhinac waa kan, waa la yaqaanaa Qardho, Boosaasana waa la yaqaanaa, anaaba qayb ka ah oo Tuurabsama degana. Degmo marka waxaan ka rabaa ma jeerteen aan Qardho ahayn maanta dadka inaad bartaan.
Hadalka soo ku fidhiyo sida caadiga ah.